Xasan Toob, wararka laisla dhexmarow beryaalkun may baleyna Xasan Toob iyo kooxda kale ana magaajo horta intaanan ka sheegana wal qobadya leeri.
Haye.
Haddee Xasan Toobkii la qobaday isugo dareerahayo inkooy.
Oo muufo aamaw.
Muunfo aamo intanka kooy.
May leeray hen horta sharta.
Marka walka qobadaya la kilayaa bal arantun adin.
Waayahay, ninkan waa ninkii Xasan Toob ahaa dalka Maraykanka. Maalmihii aynu soo dhaafnay, saaxiibyaal, waxaa ka tagaan buuq aad iyo aad u badan, taasoo markaasi lagu beegsanayo Soomaalida dalka Maraykanka. Xasan Toob warar waxaa laisla dhexmariyey lalahaa waa la qabanayaa, waa la raadsanayaa, ciidamada ICE ayaa ku daba joogo isaga weliba dhalinyaro kale oo caan ah oo baraha bulshada caanka ah. Xogtooda la haayaa, ciidamada ICE xogtooda oo fuula ay hayaan, waa lagu daba jiraa, waana lasoo qabanayaa. Waa kan isagii hadda soo hadlay, isagoo weliba ku sugan suuqa Karmel. Islamida waxa uu sheegay xilli Karmel ay hawanaysay 2 maalin ka hor oo suuqa oo dhan uu xirnaa inuu isaga dhex taagnaa Karmel ayuu sheegay, oo uusan ahayn qof haatan dhudhuumasho ku jooga magaalada. Bal barnaamijka aynu ku eegi doonaa dhalinyaro caan ah oo Xasan Toob oo kale ah oo haatan derbiga ka soo booday ayaa magaalada dhuudhuumasho ku jooga oo haatan ciidamada ICE ka cararaya. Sida aynu la soconana, dalka Maraykanka raafkii ugu cuslaa ayaa ka socda. Ciidamo ICE waxay gebi ahaanba ay soo qabanayaan wadooyinka ay kasoo qabanayaan Soomaalida, iyagoo xitaa maalnimadii shalay eed lasoo warinay inay haatan bilaabeen qaab kale oo ay dadku qabtaan. Yacni waxay iska dhigayaan qof gaari uu baradalbanaya, ka gadaalna qofka sidaas ayaa lagu soo qabanaya, taasoo markaasi ugu dambeyn qofka gacanta ciidamada ICE ku ridi karta. Bal barnaamijka aynu ku eegi doonaa Xasan Toob oo haatan xaqiijiyey in uusan magaalada dhuudhuumasho ku joogin, uuna yahay nin haatan ku laandheereynaya gudaha Maraykanka, waa sida uu leeyahay, halka dhalinyaro kale oo caan ahna ay dhuudhuumasho ku joogeen. Liban Show ninka lagu magacaabo ayaa haatan waraysi ka soo qaaday. Barnaamijka aynu ku eegi doonay weliba guud ahaan xaaladda dalka Maraykanka. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina saaxiibyaal, muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibyaal si share gareeya, la wadaaga asxaabtiina saaxiibyaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad u mahadsanteed. Aynu ku bilownay, saaxiibyaal, ciidamada ICE waxay baadigoob ugu jiraan Soomaalida dalka Maraykanka. Waa la qabanaya, qabashadii ugu cusleed ayaa dalkaasi ka socota. Soomaalida dalka Maraykankana cabsidii ugu xooganeed ayaa haatan soo food saartay. Weligeed Soomaalida dalka Maraykanka cabsidan oo kale ma soo food saarin, laakiin hadda markii ugu horeysay cabsi aad iyo aad u xoogan ayaa Soomaalida soo food saartay. Waxay noqdeen kuwa cabsi ku jooga dalka Maraykanka, maadaama ninka madaxweynaha ka ah Maraykanka, Donald Trump, uu haatan weerar toosa ku qaaday Soomaalida oo halis halis aad iyo aad weyn uu haatan geliyay. Bal ila daawada, saaxiibayaal, waraysiga Xasan Toob laga soo qaaday weliba guud ahaan xaaladda dalka Maraykanka, kadibna isku soo laaban doonaa.
Sharafayingata inaan walaalkay Xasan Toob, Xasan Toob.
Walaalkay Liibaan Show ka salaami, eedi eeda ka salaami, warbixinadaada ha gudbiyaasi Karmel oo haawadaas oo qof roogna iyo adi iyo maamulkii walaaga dhan ha duubasan aragay Soomaalida.
Xasan Toob, wararka laisla dhexmarow beryaalkun may baleyna Xasan Toob iyo kooxda kale ana magaajo horta intaanan ka sheegana wal qobadya leeri.
Haye.
Haddee Xasan Toobkii la qobaday isugo dareerahayo inkooy.
Oo muufo aamaw.
Muunfo aamo intanka kooy.
May leeray hen horta sharta.
Marka walka qobadaya la kilayaa, bal arantun adina dheegdayhin, bal wal ha ku weeray mise meelo lakii qobaday mise hata beesil ha kii dhiibay.
New New dadka qaar horta dad eed eedan yaa badan waaye social mediaha. Sax waaye, lakashalkiisa hobaada maga leta lakii shalkiisade. Hiblowa meel hibil marahay.
Marka walay shalkiisday.
Xalay Xalay Karmel rooge mogtahay qaybta oo Soomaaliga qoranta oo magaayadii bahjiroogni. Marka war Xasatoob hee waree maa dhuumata adiga?
Haye, walka weydiihay.
Hee maa may halaaya ari anna. Anna dhuumadaaw.
May halaay.
Anna may hadlaaye. Ha wal an halaaya in sheeg.
Kasi.
Marka dadka shalkiisadaayaan lan walba oo social media ka jara ee comment hobla ku qoran micnaheed ada popularity laakiin sii ziyaadiyahay oo macnaha in laka jeeliya ama laka fadaaw. Marka xafladii wiinayta intunkooy Somali Hero 1 December 20.
Xafladun ada suubiyahayta dartiyeeya dadka dhon may leeyinba halku qashqashay miya?
Fuusti la riyahay.
Fuusti la
fuusta meel la riyahay.
Aniya Algaashaan wedna hoole. Algaashaan lang horta maalmo caan ew. Anina lang kala caan waha.
Kasi.
Marka fuusto mayla riye oo war lankii Xasanow Mustafa Isaaq Maamo haaye. Waaba maba roogaba camal barnaamijka iska dhamaatay.
Wal qobadiba hiri.
Ilaa Soomaaliya hadda lahanoo weeray.
Isa qobatyaa leeyahay.
Way gobadee leey. Marka walaas waa ku jira.
Runtii mayba siin sheegane Xasan Toob mal qobana.
Xafladda waxay muhiim u tahay dadka Soomaalida waxay ku jiraan waqti ay mugdi mugdi cabsanayaan. Xafladda waxaa loogu talagalay in adduunka u sheegna dhahno kaala arag. Soo yaan lagu waayin. Midda kale hal
Arrinta oo dadka ay isla dhex marayeen, Caliyow, waa barbaganda markaa leedahay?
May, way baqayaan dadka.
Dadku way baqayaan.
Ha, 10 qof baa maanta soo wacday. Ninkii Xasana ma la xiray, maxaa ku dhacay? Waxaan ku dhahay waa iska hadlaysiniyo, waxaa waaye ninkan waa locked in, ma fahanti? Midda kale, dadkaani dad magacyo gaaray wataan maahane. Dadka dariiqa mara meesha Sacuudiga maaha, saaxiib. Dadka dariiqa mara laiskama qabsanayo.
Laakiin dad badan oo dariiq laga qabanayna way jireen.
No, waxa waaye inaad dhahdo waa naga tago Sacuudiga maaha meesha, ma fahmaysaa? Really, maxaa kuu haray? Midda ugu daran, Liibano, meesha Soomaalidu uma baran xaflad tigid ah.
Waa gartay.
Waxay u barteen xaflad sidii tii hore iska furan flyer ah.
Yaa gartay. Oo la iska imaanayo.
La iska imaanayo.
Marka tikidkan dartiisa miyaa dadka laga yaabo inay
Dee maya, dee 400 oo kursi haysanaa annaga haddaa u badan ilaa 500. Tigidhadiina waa loo dhamaysan rabaa. Marka please, qof kastoo tigidkaa qaada habeenka hadduu qofku meesha yimaado, we don't mind dadka inay noo yimaadaan, waa rabnaa, laakiin dagaal hotelka waxay ku leeyihin see casho u siinaynaa annaga berima sugunta teerso ilaa iyo kaal argan samayn.
Waa gartay.
May fahantay?
Maya, waa waxaan leeyahay Tikidka waa dhammaaday.
Marka tigidka ha la helo. Waxaa haaya, tigidka waxaa haaya ninka la yidhaahdo.
Qeybaan hayaa.
Beautiful.
10 xabo aniga aan qaatay ayaa jira. Marka haddaad u baahan tahay waa ila soo xiriiri Wixii ka badanna.
Wixii ka badanna Ciise waa taqaanaa.
Karaya wanaagga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taa waxay tilmaamaysaa xaaladan ku jirno inaan rumaysannahay kownka Allah maamulaya, go-aankiisu ma ka shaqayn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xadiidka nabiga oo saxiix oo mawduuca xoojinaya. Wuxuu rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam: ummaddu hadday isugu tagto, ummaddu hadday isugu tagaan inay wax fiican kuu taraan, inay khayr kuu sameeyaan, kuma samayn karaan Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan kugu talagelin oon kuu qorin. Dhinaca kale, hadday ummaddu isugu tagaan inay dhib iyo shar iyo xumaan ku gaadhsiiyaan, kuma gaadhsiin karaan waxaan Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu qorin. Ruficat ilaqlaam wajafat suxuf. Marka innagoo taa rumaysan ayna walwalin, ayna walbahaar. Dhinaca kalena asbaabta waa la sheegi doonaa. Waxaan ku awgabaynaa annagoo taa rumaysan, yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, innagoo taa rumaysan in haddana dadaalkii la sameeyo, dhaqdhaqaaqii la sameeyo, bulshada dariskeena oo laga hadli doono aynu dadaalkeenna muujino, codkeenna bannaanka aan keenno ayaa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad runtii xilligan waa xilli adag. Xilliga adag ee noocan oo kalea marka la marahayana xilli laga boodi kara ma aha. Sideedaba waa xilli haddaad rabtid inaad, waxaa la yidhi, growth aad samaysid ama korriin aad samaysid, xanuun la-aan korriin ma samayn kartid. Waa nooca xanuunka haweye. Kadib waxaan u baxaynaa wax ka fiican. Waxaan rabaa anigu qeybta inaan wax ka sheego ah know your rights, xaqa aad leedahay inaad ogaatid. Waxaa la sheegayaa in ICE ay tegayaan meelo badan. Tusaale ahaan, meelaha masaajidda laga yaabaa inay tagaan, waxay tegayaan businessyadii bay tegayaan, dadka meelaha ay ka shop garaystaan bay tegayaan, iskuulladay tegayaan. Yani waxaasoo dhan waa waxay samaynayaan, guryahay garaacayaan maaragtay. Miyaad garanaysaa marka qofka walaalka ah miyuu garanayaa xuquuqda uu leeyahay iyo qaabka uu oola dhaqmi karo ICE? Waxaa jira tababaro ama training ku aadan ICE, sida loola tacaamulo ama loola hadlo ama maaragtay xuquuqdaada aad maaragtay uga dhacsato ciddi kasta oo wax ku weydiisa. Sidaa darteed waxaan ku baraarujinayaa walaalaha, tababarayaal noocaas ku saabsan baa la qabanaya oo socda dhaqdhaqaaqooda. Dhegtu ha idiin taagnaato meel kasta oo tababar ka jiro. Ma rabo halkan inaan idinka sheego oo deedna hal laydinka hormaro, xagga laydinku sii sugo. Sidaa darteed gadaal baad ka ogaan kartaan tababaradaasaa la sameynayaa. Inaad marka ka warqabtaan communityga dhexdiisa, ka warqabtaan qolada media, haddaad doonto waad la soo xiriiri kartaan. Arrintaasi ka faa'iideysta oo ogaada xuquuqda aad leedihiin iyo qaabka aad oola tacaamulaysaan. Goobaha shaqada idinku imaan karaan, goobaha cibaadada idinku imaan karaan, meelaha ka shop garaysataan bay idinku imaan karaan, businessyada caadiga ah innagu aan leenahay imaan karaan aad ka shaqaysaan. Sidaa darteed ogaada xuquuqda aad leedihiin. Guryahana way imaanayaan oo aad idinku qasbanayn inaad furtaan, idinku qasbanayn. Dad badan baa intay guryaha ku garaaceen bay fureen horeyna, ma qasabna maaha inaad albaabka ka furto.
Waad diidi kartaa. Sidaa darteed xuquuqdaasaan rabaa inaa ogaataan. Baaraka Allahu fiikum.
Anigu waxaan rabaa, waayaan xaafadahan ku mashquulsanaa oo arrimaha xaafadaha aada la iga dhegaystaa. Marka waxaan rabaa inaan xasuusiyo xiriirka ee runtii bulshada aan dariska la nahay. Sidaa la socotaan, dhibkan na gaaray saameyn badan wuxuu ku yeelan doonaa dadka dariskeenna ah, dadka aan la shaqayno iyo dhammaan, mataqaanaa, ii sheeg, dadka ajnabiga ah oo mataqaanaa xiriirka la leenahay. Arrinta marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinku wacyigeliyo, ama building dheer saarnow ama guri caadiya deganow ama suburbanka deganow, waxaa muhiim ah dadka dariskaaga oo aad isku fiican tihiin inaad runtii la xiriirto, waxa jira u sheegto, mataqaanaa, ii sheeg, walwalada ay qabaan iyo mataqaanaa sida ay wax loo sheegaya inaysan wax u jirin aad u sharaxdaan, aad mararka qaarkood mataqaanaa soo dhaweysaan, idinku weliba raadsataan oo mataqaanaa aad arrintaas aad la wadaagtaan. Marka anu arrintaasaan rabaa inaan baraarujiyo, yaan la yaryaraysanin. Dariskaagu waa muhiim waaye. Dariskaagu waa ku waardeynayaa, dariskaagu waa ku fiirinayaa. Marka intii lagu fiirin lahaa, adigoo ka hormar oo la xiriir hadduu Alla idmo, oo mataqaanaa inaad citizen tahay, inaad meeshan degan tahay. Guud ahaanna waxaa fiican dadka dariska aan la nahay inaan mataqaana mar walba afarta guri, shanta guri oo kusoo xigta inaad la barto oo aad isbarataan, oo mataqaana aadnaan noqonin dad aan dariskiisa aqoonin. Badanaa dadka qofka aan dariskiisa aqoonin waa laga shakiyaa. Marka haddaadna hore u samaynin, hadda ha la sameeyo. Saameyn badan bay leedahay. Waan idin salaamaya.
Bismi illaah. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah? Allah addoonkiisa ku filan, mujtamaciisa iyo shacabkiisana waa ku filan yahay. Marka tii hore ee laga hadlay, cabsi ma jirto, laakiin waa inaan noqono dad organized ah oo nidaamsan oo iska warhaya. Isla markaasna waa inaan wax alla wixii unitygeenna xoojinayana aan ku dadaalno ka fardi ahaan, fardi kastoo innaga ka mid a communitygeenna. Wax alla wixii unitygeenna dhaawacayana waa inaan dhammaan iska ilaalino. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuuna xifdiyo meel alla meesha aan joogno. Wa shukran wajazaakum Allah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa runtii u mahadsantihiin inta kasoo qayb gashay. Anigu waxaan taabanayaa qeybo badan baa la taataabtay. Waxaan dul istaagayaa waxa kan horta dhacaya, sababtay u dhacayaan, attackgana laku hayo maxay u dhacayaan. Waxaad la socotaan 2026-ka inay doorasho tahay. Doorashadaasa waxaa la rabaa in cabsi la geliyo dadkii oo ay dhuuntaan oo aysan codkooda dhiiban ama khalkhalna lagu beero. Kow, laba, waxaa kaloo nagu dhacaysaa awoodeennoo yar. Dad tiro badan baan nahay, laakiin awooddeennu way yarta. Adiga marka i daawanaya, haddaad Minnesota degan tahay ama meel kasta Maraykanka ka degan tahay, waajib baa ku saaran. Waajibkaas oo ah, kow, inaad noqoto almu'min alqawiyu khayr min almu'min aldaciif, qof awood leh oo organizer ah. Ee dadaalo ayaan wadnaa inaan powerkeena dhisno, communitygeenna aan dhisno, isla markaasna aan codkeenna aan midayno oo codkeennu wuxuu noo gooyo aan ku kalsoonaano. Waxaan rabnaa caucuska ama delegateka xisbi kasta ka tirsanow inaynu tababar u qaadano, oo meesha dadka wax la kala xulanayo, xilliga wax la kala xodxodanayo ma aha November 5 ee waa xilliga xisbiga dhexdiisa uu ka tartamayo. Qofka aan la soo baxno ayaa waxa uu ku khasban yahay inuu awooddeena dhiso, inuu maaragtay garab istaago. Sababta annaga qofkaa samaysanay inaan codkeenna midayno kuna xirnaano, haddii Ilaahay idmo, communitygeena oo iska warqabno. Intaas waqtigoo aad u yar awgiis intaasaan kusoo koobaya, haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo ku dari lahaa December 13, Minneapolis Convention Center, 1da duhurnimo, waxaan rabnaa 2,000 oo muslimiina iyo 3,000 oo aan muslimiina inay isku yimaadaan. Tartan waxa training baa jiri doona sidii loo noqon lahaa qofku delegate ama caucus. Haddii Ilahayd nagala soo qaybgal, qof walbo laba qof, saddex qof hore usoo kaxay, haddii Ilahayd mo.
Keliya waxaan rabaa intii Sheekh Axmed uu sheegay, Axmed Cashuur, inaan xoojiyo, oo ah inaad xuquuqdaada taqaanid, inaad xaq u leedahay inaad aamusnaatid, inaad lawyer qabsatid ama lawyerkaaga aad raasatid oo dhahdid kulama hadlaa ilaa lawyer helo hadday ICE ku yimaadaan. Ha saxiixin wax documenti ah ilaa lawyerkaaga aad la hadasho. Albaabka ha furin ilaa ay warrant ay wataan, warqadii ay kusoo geli lahayeen guriga oo loo ogol yahay ay wataan, ha ka furin. Magaalada Minneapolis haddaad degan tahay, waxaad wacdaa 311 ama 311 wac, oo mataqaanayay waa laga caawinayaa, dad bay ugu talagaleen arrintaa ka caawiyo. Haddii uusan kuu sheegin ama aadan caddayn karin qofka ICE agentiga ah ee kuu yimid, haddii aadan caddayn karin identitygiisa ama aqoonsigiisa, 911 ugu wac, booliiska kuu imaanayo oo arrintaa kaa caawinayo. Minneapolis Police waad la socotaan, lama shaqeeya ICE. Marka arrimahaas oo dhan waa muhiim Inaad ogaatid haddii aad citizen tahay, passport cardkaaga wado, una sheeg inaad citizen tahay. Hadalkaaga intuu yar yahay baana faa'iidadaadu badan tahay ama badbaadadaadu ay badan tahay, insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo dadka dhibkan uu ku dhacayo waa annaga, waa Soomaali. Soomaalina ma kala socna, waa Soomaali oo dhan. Magaca Soomaaliyeed oo dhan ayaa wuxuu saaran yahay miiska. Marka annaga looma baahna inaan iskala saarno. Marka kulligeen waxaana laku hayaa weerar. Saa darteed waxaa muhiim ah in aad xalka qayb ka noqotid, dadaalka qayb ka noqotid, oo aadan harin, xaafadda aadan ku harin. Haddii isu soo bax jiro inaad qayb ka noqotid, haddii taageero loo baahan yahay inaad qayb ka noqotid, haddii kooxii socoto wax qabanaysa inaad la qabatid. Laakiin marnaba annaga dhexdeenna aysan noqonin yaa wado iyo hebel muxuu ahaa iyo kan muxuu ahaa, waa waxa meeshaana dhigay. Saa darteed waxaan u baahannahay dadaal kasta oo socda oo hawshaa lagu xoojinayo oo la iskaga qabanayo dhibaatadan, qayb ka noqo, gadaal ha u fariisanin, ummadaada horay u mar, shaqee oo wax qabo. Intaasaan Ilaahay subxana wa tacaala ajar kugu siinaya. Laguguma siinayo ajar in aad ka hartid dadaalka, laguguma siinayo ajar in aad mataqaanaa qayb aadan ka noqonin hawsh socoto, laakiin ajarka rasmiga waxaa ku helaysaa inaad muslimiinta walaalaha Soomaaliyeed aad dhibka ka dulqaadid intaad awoodid. Aad baad u mahadsantihin. Jazakum Allah khayran. Assalamu calaykum waraxmatullah.
Jazakumullah khair. As you guys have seen today, we had a big event that many people, neighbors, community leaders, clergy, all came out to stand with the Somali community, to stand with the Muslim community because of these targeted hateful rhetoric. Inshallah, I want to welcome Imam Asad to say a few words. Jazakumullah khair.
Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. On behalf of the Muslim American Society, I'm Imam Asad Zaman, and I have a message for our beloved Somali community and the beloved Muslim community here in Minnesota. These are fear tactics. These tactics and actions, these raids, and the hateful way the president is talking, these are designed to strike fear into the hearts of the Muslims and in the hearts of the Somali community. And my response to that is, please do not be afraid. You are citizens, you are green card holders, you are asylees, you are valid visa holders, you have rights in this country. You have rights, you have the right to stay here. This is a country of the rule of law. Even the president is not allowed to violate the law. He has already been challenged in courts more than 150 times, and he has been defeated more than 100 times. So please, do not leave the country. Do not be in fear. Stand up for your rights. Have reliance and have tawakkul on Allah subhanahu wa ta'ala. My second message to you, if something bad happens to you, then reach out to our masajid. We are here to help you. Do not be afraid and do not hide. If something happens, we want you to attend your Know Your Rights trainings so you know your rights. The ICE does not have the right to arrest you for things other than immigration. If you are a citizen and they come to you, tell them, "I am a citizen, I am a citizen, I am a citizen." If you are undocumented, tell them, "I want a lawyer, I want a lawyer, I want a lawyer." Stand up for your rights. Even undocumented people in this country have rights. So do not be afraid. Furthermore, I will advise my Muslim brothers and sisters, these are stopgap or emergency measures of how to stand up for ourselves. But the long-term solution is that we have to build the political power of our community. We have to learn to become delegates, and I invite each and every one of you to become a delegate. And this path starts on December 13th. We are having a big convention of all the people who want to stand up from the Muslim community and from our allies from outside the Muslim community, our friends and neighbors who believe that we all have rights. I urge everybody to come together to become a delegate so that we can build a proper Minnesota that works for everybody. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thank you. I want to thank everyone, all the ulama, the scholars, the leaders, also all the people watching us. I just want to say once again, Our community is strong, our community is resilient, and we will keep fighting. Waxaan rabaa walaalaha dhan inaan u sheego, community-ga dhaqdhaqaaqyo badanaa ka jiro, dad badan baa isxilqaamayo, ha laga soo wada qayb galo. Waa ku mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.